Samafale saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay buug ka soo horjeeda diinta Islaamka oo maalmihii u dambeysay qabsaday baraha bulshada, kaasi oo la sheegay in lagu dhigo dugsiye dalka ka jira. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu welwel weyn ka muujiyey buuggaasi, isagoona wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay kasoo jawaabto su-aalo ka yimi buuggaasi.
27-ka bisha sideedaad 2020-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu xaqiijiyey jiritaanka buug ka soo horjeeda diinta Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada. Waxa uu kaloo uu raaciyey intaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ku caddaato arrinkaasi ama ku lug yeelata. Arrinkaasi waxa uu hadheeyey oo xilka lagaga qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo xilkaas soo hayay in ka badan 20 sano. Agaasimaha xilka laga qaaday oo warbaahinta la hadlay 29-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa isaguna dhinaciisa xaqiijiyey jiritaanka buuggaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa buug kaabe ah oo aanu ahayn buug muqarar ah. Maalin kadib markii ay taariikhdu ahayd 30-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland war saxaafadeed lagu sheegay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo tusmadiisa ku jiro oo uu tusmadiisa ku jiro cinwaan tuhun dhalin kara. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maktabadaha qaarkood ay iibin jireen buuggaas, balse aan hadda lagu iibin Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan wasiirka waxbarashada weydiinayaa weydiimaha soo socda: yaa ogolaaday buuggaas in lagu dhigo dugsiyada qaar? Labo, dugsiyada lagu dhigay buuggaasi waa kuwo ma? Saddex, maktabadaha iibin jiray waa maktabadahee, maxaana looga joojiyey? Afar, cinwaan tuhun dhalin kara maxaad uga jeedaan? Shan, yaa tallaabo ka qaadaysaan? Ma dadweynihii ka hadlay dhinacooda jiritaanka buugga ka soo horjeeda diinta Islaamka sida aad adiguba sheegtay, mise kuwa ku dhigaya dugsiyada qaar? Intaas ayaan doonayey inaan idinla wadaago arrinkaas oo ah runtii arrin aada u muhiima, yacni waxbarashada ubadkeenna iyo diinteenna Islaamka oo ah lama taabtaan oo aanay u oolin wasaarad ee inoo wada taallo dhammaanteen inaynu ka hadallo, maadaama la sheegay buug inuu jiro buug aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Sidoo kale ubadka loo dhigi karaa waxa weeye maaha ubadka aabbayaasha dhalay iyo hooyooyinka dhalay keliya, dhammaan waa ubadkeeni. Iyaga qura ku hadlayn mayno, laakiin waxa weeye waa ka hadlaynaa. Maadaama arrinku saas u muhiim yahay ayaa kaliftay inaanu ka hadallo. Weydiimaha shantaana waa mid ku maqan wasiirka waxbarashada inuu jawaabahooda nala wadaago.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waan wax ka weydiinay buuggaasi iyo siday culimmada dalku uga mashquulsan tahay saameynta ay ku yeelan karto bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Runtii waxa weeye arrinkani maanta dee mu ahayn, waa sax, waa su-aal aada muhiima, waa arrin inoo wada yaalla. Waxa weye culimmadu runtii arrinkaa way ka gaabisay, inay si guud uga hadasho ayay ahayd, maaha in qof iyo labo yani muxuu ahaye lagu daayo, waxa weeye in dhammaan laga hadlay ahayd, maadaama wasiirkii uu laftiisu leeyahay buug baa jira yani aan waafaqsanayn diinta Islaamka oo lagu dhigo dugsiyada qaar. Yani arrinkaas wuxuu ahaa arrin ay ahayd inaan muxuu ahay runtii laga aamusin. Waxa weeye dadka diinta ugu baaqa, ducaadka, runtii waxa weeye iyagana fariin baan halkan uga diraynaa in ay waajibkooda gutaan oo muxuu ahaye dhammaan shacabkana waxa weeye waa mid inoo wada yaalla, ka warbaahin ahaanna waxa weeye waa mid inoo yaalla oo aan u oolin cid.
Cid uga daba fadhiisan mayno haddii muxuu ahaayey iyadoo aynu aragno inay su-aalo weli taagan yihiin oo aragno inaan laga jawaabin muxuu ahaay su-aalaheenoo dhan, yani cidna uga daba fadhiisan mayno, ku aamusi mayno, yani muxuu ahaay inay yani marna hadal yidhahdaan, marna hadal yidhahdaan.
Si kastaba ha ahaatee, buuggan uu maanta ka hadlay saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu dood ka dhaliyey baraha ay bulshadu ku kulanto, kuwaasi oo su-aalo badan iska weydiinayey. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.